Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar, dhammaantiin seetihiin, fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta saboodka saaxiibada yaa ka faa'iideyso ila garo. Soo dhawaada, faa'iideysi wanaagsan. Inta mar walba idhahaysa maama thank you, waa mahadsan tahay saa codsigeena u hirgelisay, adinkaa mudan, Allah idinku anfaco. Ani waa idin dhiirigeliyaa, laakiin adinkaana laga rabaa inaad sii raad raacdaan wixii dantiina ah. Allahana meel soko idinka sii, aamiin. Soo dhawaada, welcome, dhiirigelin wanaagsan. Soomaaliya waxay tirahdaa Ilaah caafimaadna sii, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Mukulaashaa yartaana igu qaata anoo hadla, hadday maqasho iyadana way soo diyaar garowdaa. Welcome. Cashirka qolalka hoose maroo isa soo raaci doona insha Allah. Iska soo dhadhawaada. Qalaf markuu kuu soo yiraahdo soo roor, la deg doono insha Allah. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Inta iyo daryeelka sanadka cusub, maasha Allah, saaxiibtinimo wanaagsan. Barnaamijkan xoogaa breegaan ka qaadanay, marka haddii loo baahdo break kale waa qaadanaynayaa. Marka ila gartaya, meesha meel lagu nasto waaye, meel kayd waaye. Soo dhawaada, welcome. Haye, barnaamijka ka faa'iideyso inta badan wuxuu quseeyaa soo rogaal celinta tabartaada, quruxdaada, hanaankaaga, niyadaada dhisan, khayraadkaas oo dhan insha Allah. Isku duceeya adinkana. Wixii su-aalo ay weydiisaana jawaab waxay ila tahay idin siinahe, adinkuna dadaala, dulqaata, daba socda danihiina insha Allah. Soo dhawaada. Nambarkan haddaa soo gashaan, nambarkiina cusubaan ilii wareejinaa. Fadlan intaas ogaada, markuu kan kaa xirmo waxba ha xanaaqin, aniga ha igu mashquulin, ha doodin, maxaa iiga xirta kaasa dhihin, waayo maanta waa ka maaranteen kan in liga oodo. Midaa leedihiinaa jiro, kaas xareysta, haddii kale kan soo gal saan kaas kuugu gudbiya insha Allah. Xilliga hadda taagan hawsha aan idiin wado. Haye, markaas YouTube-ka haddaa kala bixi kartiin daryeelka kala baxa, haddaa kala bixi karin xilliga hadda taagan horay video walbe kasoo share garee saa u aqoonsado daryeelka idiin diyaariyey. Okay, hadda maxaa idiin wadaa? Cagaha bararo ama xanuuno aan idiin wadaa insha Allah. Daryeel u fiican, simple, Ilaahay daawaa idinkugu daro, aamiin. Hase yeeshee waxaa idinku dhiirigelinaa, haddii caguhu idin xanuunaan, Allaha caafimaad keene, ama idin bararaan, fadlan dhakhtarkiina la xiriira. Meel oo cilada ka socoto lama yaqaano, laakiin ciladaas waxyaabo kale salka ku haysataa. Kudbi inay tahay pressure, calool istaag, yaa yaqaano, lafa xanuun, ya dhiig kar, dhiig macaan, infection xagga keliyaha ka jiro, Ilaahay baa naga og. Niyeyso wax kheyr leh, dhakhtarkaaga la xiriir, say wax kaa yihiin u sheega insha Allah. Okay, daryeelka idiin wado waa sagsaan, adiguba waa raadsan kartaa sagsaantan ama sockskan. Waxay u fiican yihiin cagaha bararo ama xanuuno. Okay, marka pressurekaas waxaa loo baahan yahay inaad la shaqeydo. Cag waa la dhibaayo tiro Soomaali insha Allahu kheyr. Saa idiin sheegaba, saddex link aan hadda diyaariya oo laba leen diyaari jiray. Reer Canada badan aan ugu soo biiray programka privateka. Marka intiina Amazonka ka adeegato, linkiga wuxuu ku jiraa darafta channelka, okay, qaybta hoose. Intiina aan la bixi karin, la soo xiriira nambarka saaxiibada ama nambarada laga helo dhan saa idiin siiyo adeegaas. Laakiin waxaan ilaga rabaa inaad dhahdid fiidiyogan adeegiisaan rabaa habaryar. Haddaa igu cusubtahay skyber isalaan. Haddee qof jazaara qof u adeegaa weligaa ma aragte jazaar jasakatuugaa layidhi asaaba jeejeesa doona. Marka waa inaad tirahdid habaryar macaan, waa ku salaamay, waa heblaayo, adeegaasaan rabaa. Haddaad qof waayeela u rabto iyo haddaa adu lafahaaga u rabto, haddaad soojkaaga u rabto, rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa. Makulaashaan igu qaata, makulaashaa igu qaata, kheyr Allah idin siiyo. Yaa makulaasha anoo hadlaad ma arki karto. Haddaan saacad aamusan oo meesha fadhiyo way aamusantahay, ma hadla, iyadana waa tanaa maqal. Haddaa aamuso way aamusee, haddaa hadlana way hadle, waxaan ka qaban kara malaha. Soo dhawaada, welcome. Intiina ardada Team Blue Diamond, insha Allah qolalka hoose soo fiiriya.
Aad waxaa uga cabataan caadada lagu xanuunsan yahay, waxaa ka cabataan ugxaanta daciifka, waxaa ka cabataan hormoon isdaba maray, howlo yara adkaaday. Waana ogtihiin sanadkan sida loo tafaxiidan yahay. Barnaamijku waa special insha Allah, ama channelkan kala socda ama channelka kale kala socda. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Ko ama aan kula shaqeeya ama yaanu kula shaqeynin, waxaan kugu dhiirigelin lahaa isbedel. Haddaa hormoonkaagii caadadaada kala kulantay, inta la kulantay waa intaan la kulmin Allah idinka haaya, inta la kulantayna fadlan dhakhtarkiina la xiriira. Waayo daryeelka intaadan gelin marka hore waa inaad horta ogtahay waxaad iskala tacaalaysid insha Allah. Waxaan arkaa dad badan oo waxay iskala tacaalaa xataa aan fahansanayn, laakiin dhahay dabiibkaan rabaa. Dabiibka qof go-aankiisu cadcad yahay, arrin cadna haysto uu iskala tacaalayo ayuu ku habboon yahay. Kow, midda kale wuxuu ku habboon yahay dadka adeega markuu usoo galo waqti geliyo. Kay waqti geli adeega, fiiri, waayo adeegyada qaar waa adeegyada idinka caawina, Allaha idin caawiye, ugxaanta daciifka ee meel fog ku dhacday inay kor usoo kacdo. Xilliga hadda taagan haddii ugxaantaada la bursado, xilliga soo socda Ilaahay baa naga og, waa shani dhiman. Waayo beer haddaad haysato oodan sanadkan falan, oodan abuuran, oodan waraabin, da sanadka dambe haddaad ku tacabto, ilaa qof walba yaa geed beerto beerto miro ka gurtaa, sax? So sanadka dambe insha Allah haddaad fadhiga ka kacdo, laga yaabe wixii la waraabiyo waa nuuraaye inay ugxaanta kuu koraan. Waayo adigu ugxaantaada waad ku dhalataa, laakiin ugxaan cusub ma korin kartid. Taadii hore oo ceyriinka ahayd unbaad korin kartaa. So think about it, ya haddaadan ku tabcin jirkaaga, jugjug halkaaga joogaa la dhahaa. Marka intiina tafaxaydan waydi kaasaa hadda dhiirigelinta dhan kastood ka heshaan ku dhaqaaqa channelkeena. Ilaahay baa waxlehe, iska dhageysana ku nasta howlaha bulshada xagga geeyaa. Marka ya iska dhageysa, YouTube-ka hadaa ku qorto wuu kusoo baxaa insha Allah. Okay, ila gara sheekada. Intiina dhakhtarka u socoto maxaa idin dhihi lahaa? Koo, horta duceysta insha Allah. Wax walba oo cilada oo dhakhtar lala aado waa loo sii duceystaa. Dhiirigelinna waa u baahan tahay, naftaada dhiirigeli. Qof kale dhiirigelintiisa waa wax xisaaban, ilaahu may kumanaana noqoto, laakiin adiga waxaa laga yaabaa sida isku dhiirigeliday in aad adiga si special qanaaca iskugu hesho. Way da-du way ku hiilinaysaa, da'ba da-da kale ood ka soo roon tahay waxaa ka tahay mature, ama waxaa ka tahay qof oo xasila, ama qof waaye aragaa ka tahay. So waa la yiraahdaa, waa run, gabar yaroo hadda 22 sano oo dhakhtar u socoto iyo gabar 42 sano oo dhakhtar u socoto, 20 sano oo faraqa u dhexeeyo. Maskixiin waa kala degan yihiin, su-aaluhu waa u kala aqoolan yihiin. Waa tii la yiri aqoon darra abaar guureysa ka daran. Marka waxaan arkaa ama aan maqlaa gabdho yaryar oo dhakhtar u tegay oo aad u kurbaysan, iyo gabdho da-dooda roonta oo dhakhtar u tagay oo xataa hadallo aan lagu farxin lasoo yiri, ama okay iska ah xaalkooda, laakiin laba jooraba alxamdulilah dhaha oo maskaxda u degan tahay. So think about it, ya weynaadaa wanaagsaneed bilaash looma dhihin. Weynaantaas meel ha kasoo baxdo Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Haddii aan ka hadlo barnaamijka private-ka ah sida Dabiibiyo Dadaal, daryeelkooda inta badan waxa aad cunaydo, waxa aad cabaydo, waxa aa loo diyaariyey waxtarkeeda. So group dhan ayaa waxay dhaheen ugxaanteena waa daciif. Ugxaantu markay daciif tahayna dabcan waa tii layiri qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Haddaad waqti siido, waqti, time, nafaqo fiicanna aad cunto, waxyaabaha lagu sii duldarsadana aad ku duldarsato, Ilaahay idankiisa de qof walba wuxuu cuno ciidamiyaay. Ugxaan daciifka waa laga soo kabtaa, timaysa rabtaa. Ogow, ugxaantu hadday low quality tahay, si kastoo cararayaasha soojkaaga u shaqeynayaan ma daaqili karaan. Amarka Ilaahay waa halkeeda, laakiin ma dhexgeli karaan. Penetrate waxa loo yaqaano ma sameyn karaan ama isma dhexgeli karaan, because ugxaanta waxay blocktaa cararayaasha xilliga iyadoo diyaar ahayn. So let's say Xaaf meelaha mushkilad ka dhacday meesha, marka ammaan ma aha. Ilmo iyo maata iyo dumar iyo waayeel iyo dama geli karaan meesha, sax? Rag wax ka qabanaya mushkiladda waa loo ogolyahay. Sida hadduu meel dab ka dhaco, ragga dabdamiskaa gala, sax? Hadduu meel mushkilad ka dhacdo, ragga iyo dumarka intii markaas wax ka taqaano ee gaadiidka degdega Ama caafimaadka degdega ayagaa galoo kala guro dhaawacii, dhimashadii, sooma dadkii halkaa ku baaba'ay ama ciladihii dhacay. Marka laakiin ma arkaysid ilmo yaroo saqiira oo buuro hoostood lala maraayo haddaanan dantu aynan badin oo halkaas marin waddo aynan ahayn. Meelaha qaarkood lama aado, sababta oo ah da looguma talagelin normal people, dadkan caadiga looguma talagelin. Sida wadan kasta wuxuu leeyahay dhul iska ballaartay oon ciduba marin. Dadkan caadiga rayadka ah oo iskuulka iyo shaqada iyo nolosha iyo waxa dhex boodo, meelaha banaanada ma maraan oo de fog dad iyo duur meelaha qaarkood ma maraana. So jirkaaguna markuu yahay jir qalalan ama jir hormoonka baabi'iyey ama jir arrimaha halisa la daalaan dhacayo, sida infekshinada, burooyinka, wixii isbedel hormoona oo dhan, diyaaro ma aha uur qaadis. Think about it. Markaad ciladaa geed iska saarto buu jirku tartiib usoo noqdaa, dabadeedna hadduu Alla kuu qadaro aad dhali kartaa. Xisaabtan marka ciladna waan haystaa, mana la tacaalayo, meelaan soo fadhi doonaa, afka unbaad ka hadashay. Xisaabtan. Soo dhawaada, welcome. Insha Allah wixii dadaala, hadday tahay dadaalka guudna doonta, haddaadan meesha ka dhex gadan karin intaa ka baran doontaan. Xilliga hadda taagan ila soo xiriira saan idinkugu soo diro. Amazon Canadana si toosay noogu soo biirta, laakiin Amazon shanta qaaradood uu ka shaqeeyaa, meelo fara badan uu ka shaqeeyaa, maasha Allah. Adigu u bedelo Amazonkaaga. Okay, soo dhawaada. Isku roon ma ruqato, isku rooroonaada insha Allah. Maxaan kula tali lahaa? Talawaatii Ilaahay walaal, haddii dhaqaatiir kala duwan ay ku dhaheen arrinkaaga waa fogaade. Soomaaliya markay yaabto waxay tidhaahdaa, ama qof si qaldan ula hadlo ama shaqsi ama dhaqtar ama kolley uun si qaldan dhawaq aan fiicnayn dhagahooda ku dhacay, Soomaaliya waxay tidhaahdaa, "Kheyr Allah siiyee, adaa yiri, Ilaahay ma dhihin." Soo dhaqaatiirta ayagaa dhaheen, Ilaahay ma dhihin. Ayagu waxay arkeen unbay kuu sheegeen, sax? Maanta toosaan u aqbalaynaa haddii aan hargabsano oo dhakhtarka nagu dhaho daawadani daawadan qaado, hadday tahay madax xanuunka ta loo qaato, hadday tahay qalajiye, haddii xoqadaha ay wax nagu kacaan, waxay noqotaba, intaa yaroo simple-ka ah raaliyaa ku nahay. Adeegaas aan annagana dareemi karno, ayaguna ay noo sheegeen, waxaa yaroo iska dawadaa yaroo bidhabidhadana loo qaato, okay aan ku nahay. Marka xibnaha hoose ka allamagan ama cilado ama hormoon ama wax lagu dhego, nafteena ma ogolo. Dad badanaa waxay dhahaan, "See ku dhacday? Aniga gabar yaraanahay, weli 40 sano ma gaarin, see ku dhacdayna ugxaanteyda daciifta?" Yaa og? Yaa kula nool? Waxaad cunto, waxaa cabtay yaa og? Xanaaqaaga yaa og? Dhafarkaaga yaa og? Isku darnaantaada yaa og? Isku roonaashaada yaa og? Ilaaha og, laakiin adaa naga okee. Okay, kolley halka aad taallo ma aadan ooshan. Haddaad isku rooroon tahay, ubixii la waraabiyaa Nuure ila garta. Soo dhawaada, welcome. Dadka qaarkood waxba laguma qaban karo marka la leeyahay, Ilaahay baa wax qaban karee. Waxaa la rabaa howlo aad u sii xag jiro inaad nafta kula tacaasho xad la-aan. Ka waran qofka hal saliid oo saliid caddee uun cunto ku dadalacdo, waxa dufanka wanaagsanba aanan aqoonba, macaanka wanaagsan aan aqoonba, waxyaabaha jirka tabarta siiyo dhanba aanan aqoonba, fitamiin fiicanba aanan aqoon, wixii sii qusee hormoon isdardare aan aqoon, dheriyowga loo isticmaalo jadwalka dhan markuu isbedelo aanan aqoon, bannaankaa ka tahay. Taas waa ay kuu leeyihiin waxba kuuma qaban karno, because daryeel sii xag jiraad rabtaa, adna islama haysid waayo. Think about it, okay? Waxyaabaha qaarna waa waxaa lagaa raba adiga inaa yacis ka tiraa, sida fikirka, israaciska, madax dawaqaada, like distresska. Naftu ma jecla inay iska dhaadhiciso inaad distress tahay, laakiin distress waxaa loo yaqaanaa ama cadibaadoo dhan ama diiqadoo dhan wixii aad ku dhibaatooto. Hawshu hadday israacsan tahay, adigu miyaad diiqadoo lahayd? Waa may. Hawshoon israacsanayn unbaa la dawaqday, taas all. Qof dawaqsan haddaad aragto, wixii cadibaad ku ah haddii laga qaado, qofka okay u noqonaa, insha Allahu khayr. So lasee qof buuran, qofkaas wuxuu jeclaan lahaa cayil caata caafimaad leh, sax? Haddii qofkaas caata caafimaad leh uu helo, qofkaas bes waa stresska cayilka uu ku hayay mar damba ma hayo. Qofaa zaa'id u dhuuban hadduu xoogaa yar soo dhogor qurux badnaan lahaa, distresskan uu dareemayo lafalafaha ah Oo qofka dhanba hilibka ka dhammaaday, uu lafalafa yahay, muu dareemeen qofka saas. So intaas le waa dastresska laguu sheegaa dhan, waa wixii dhibka kugu haya in lagaa qaado, that's all. Nambarkaa idiin sheegayo waa kana ee saaxiibada ee adeega guud aad kasoo doonan kartaan insha Allah. Waana nambarkii aan muddo u xanibnayn oo aan anigu break ka qaatay intaan programka idiin diyaarinayay. Ilaahay idinkiisa insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Fadlan ogaada waxa aan ka hadlaa haddayna ku anficin, dhiirigelinta iska dhageyso. You don't have to contact me, laakiin YouTube kuwa ku jiraa draftaan ka geliya, okay? Description boxka idiin geliya linkiga haddaa u baahantihiin. And fadlan sizekaaga adaa garanayo, okay? Sizekaaga adaa garanayo. Markaad tagtid Amazon kala deg sizekaaga, ama haddaan kula shaqeeyo oo programka kuu soo galo adeega, sizeka adiga aad tahay. Dadka qaaraa caguhuna xanuunaan, caguhu dhuuban yihiin. Dadka qaaraa caguhu xanuunaan, caguhuna ay xoogaa cayilan yihiin ama bararsan yihiin. So think about it, sizekaaga adiga isdabar insha Allah. Numberkan halka sharuud waa salaan, okay? Isku duceyn iyo salaan, that's it. Wax kale idinkama rabo. Dar Ilaaha idinkugu adeegaya, adinkuna ku adeega weji furan. Albaab furan lama galaa, weji furanaa la galaa. Qofka markuu ila soo xiriiro, hadduu qof weji furan yahay, anigu waa aqbala, laakiin qof weji xirxiran ama hadal qallafsan hadduu yahay, ina adeertaan gidaarkaas kugu dhaafo, adaa isdhigay, okay? Si fiican iyo salaan. Maxay kaa dhibtaa habri macaan, saataa fiicantaa, kheyr, heblaayo waa habriire, adeega videoga aa ka hadlaysaa rabaa, Amazonkaasaana ka adeegtaa. Okay, so UK iyo Canada waa Amazon oo Pacific ah, wadankaas u adeego, laakiin Amazonka America shanta qaaradeedoo dhan aa loo dhex maraa. Amazon international waaye, ogaadaya. Amazonka marka hore America ka imaaday, okay, ama USA ka imaaday. Marka inta Amazon oo dhan waa meelo uu tegey oo laga aqbalay oo ka noqday register dukaan online ah. Marka amazon.com ayaa loo dhex maraa. So haddaa Africa joogta, Carabaha joogta, Amazonkaas le usii dhex maray, Amazonkaada ka dhex adeegani, ama adeega markaa tagto kabacdi adiga Amazonkaagu kuu tuuraa, ilaa ayaga kuuma keeni karaan haddii la doonaa. Marka waa kaa saddexdaas Amazon haya, kaa ka adeegatid haddaa ila soo xiriirto waa kuu soo diraa. Waana sagsaanya adeegan, waa sagsaan cagaha xanuuno, cagaha bararo iyo dadka ay murqaha cagaha rooraan. Haddii xataa habeenkii markaa seexatay ay caguhu soo kogayaan oo muscle spasm uu kugu dhacayo, way kuu fiican tahay. Habeenkii markaa sii seexanaysid, cagaha xoogaa saliid kulul ama qandaca ku masaajayso ama ku duugduugo ama ku riixriixo, kabacdi sagsaantan dhab isku sii seexo. Haddaa safar dheer u galaysidna wayba kasii fiican tahay, waa kuu muhiimsan. Diyaaradda hadaa raacaysid, dadka taraaga wado oo saacado badan baabuurka wado, tagsiilayaasha oo kale aaday ugu fiican yihiin sockskan. Caafimaad Allaha ku daro insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan. Ani waa idin dhiirageliyaa wixii daryeelkiina. I hope inaad kasoo dhacsan kartiin. Adduunyadan waa bandar, laakiin duca dabadeed waxaa la rabaa inaad daacad u noqotid arrimahaaga insha Allah. Okay, so kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Waa inoo adeega kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Asalaamu calaykum.